Gabdho iyo wiilal laleeyahay waa isqabaan oo saas wadamada gaalada lagu geynayo, oo laleeyahay gaaladu waxaa laga duubay video ayagoo nin naag isguursada camal oo isku dhow dhegan.
Sheekh, daawadahani su-aashan inoo soo qoray waxa uu ka mid yahay dadka ku nool dalalka Yurub. Waxa uu yidhi, sheekh, qoysaska ku dhaqan dalalka Yurub qaarkood waxa ay tagayaan dowladooda, waxay ku leeyihiin, yacni waa lamaane, waxay leeyihiin ani iyo xaaskayga waa kala tagnay, saxiix ayaana soo kala qaadanayaan si ay u qaataan lacagta cayrta darteeda. Markaas kadib guriga ay kusoo noqonayaan, waa noloshaasi wadaagayaan sidii dad lamaane u dhaqmayaan. Bal ayagana xaalkooda ka waran, sheekh, arrintaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay walaalkaas, waa arrin muhiima, horena waa naloo weydiiyey wax badan, waa nagu soo noqnoqotay. Horta dadka wadamada gaalada jooga waxaan ugu naseexaynaynaa in maanta hadda xoolaa loo raadi jiro, xoola ma yaalin, akhlaaqna ma taalo. Qofkii awooda inuu isaga soo guuro oo dalkiisa hadda waa iska nabad. Wadankan xataa Kenya joogno, dad badan oo Soomaaliyaha masaajida iyo kule maraakiis iyo dugsiyo Qur'aan, in maaragtay haddii akhlaaqdoodii diintoodii ay u cabsadaan in maaragtay ay kasoo yara haajiraan ayaan ugu naseexayn lahaa. Arrintan ku saabsan kala tagga, ayadoo lacag laga raadinayo gaaladii, lacagahaas kuley sida aan anigu maqlay waxaa la yidhaha ceyra la yidhaha, waa lacago gaaladu ay dadka oo ugu talagaleen aan waxba qaban ama ay ku qoysaska ay ku xoojiyaan ama yani ay sidaas oo kale ay ugu kaalmeeyaan. Haddii qofka sidiisa loo siiyo oo weliba dad badan ay leeyihiin meesha ay ka timaadaan meel fiican ahayn, lacagtaasi dee inuu qof ka dhowrsado oo dhiidkiisa shaqaystaa roon. Dhinacan fureenka gabadha iyo wiilka isqaba, xadiiskii Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo culimo badan oo muxadisiintu ay soo saareen oo xadiis saxiixana ah, nabigeena wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Halaathun jidduhunna jiddun wahazluhunna jiddun." Saddex dhabtooduna waa dhab, dheeshoodu iyo kaftankooduna waa dhab. Annikaax waltalaaq walrajca. Waa guurinta. Ninku hadduu ku kaftamo yidhahda nin gabadheeda hiblaayo hiblaayan kuu guuriye, maharkeeduna waa intaas, laba marqaatina ay dhahaan waa maqalnay, asagiina uu yidhaha qabiltu nikaaxahaa, dee waa cayaaraayo, meesha ma taala, gabadh iska soo wareejiya u taala. Furiinkana waa saasoo waan kala tagnay, isma qabno, heblo waan furay, heblow waan ku furay, xoolaha dhallinyarada ku kaftamaan, isna ma galo. Soo ceshiguna waa saasoo ninka hadduu inta naag furo oo yidhaa naag ku soo ceshtay, ogaaw gabaray waa ku soo ceshtay, waa dhacaysaa. Marka arrintaasi haddii ay warqad qoraan ama ay dukumenti qoraan oo gaaladii ay horta mid markii laga fiirsho khiyaanada dadka muslimiinta, ayagaa la rabay in yani amaanada iyo akhlaaqda looga daydo. Haddii ayagu wax khiyaanaan, oo hadda waxaa jira gabdho iyo wiilal laleeyahay waa isqabaan oo saas wadamada gaalada lagu geynayo, oo laleeyahay gaaladu waxaa laga duubay video ayagoo nin naag isguursada camal oo isku dhow dhegan, iyo midaan oo kale oo ninka uu leeyahay ama gabadha ay leedahay waan isma qabno, waan kala tagnay. Marka ninkii hadduu yidhaha gabadhi waa furay ama ma qabo ama waan kala tagnay, waxyaalaha nikaaxa uu sariix ku noqdo, gabadhaas way furmaysaa. Maxaa yeele waa sida xadiiska nabigu sheegay sala allah alay wasalam, saddexdaas dheeshoodu iyo dhabtoodu waa dhab. Marka arrintaas lama ogola, in laga fiirsado waa. Haddii sidaas intuu yidhaha gabadhi waa furay, heblo aawo gaalkii yidhaha waa furay, waa kala tagnay, saasay ku kala tageen, hadduusan soo ceshan uu sidaas ilmo uga dhalo, dad xaaraan maarata isugu tagay oo ilmo xaaraana saas ku dhalay ayay noqonaya. Wixii uu raadinayo wax ka daran oo dembiya ayuu ku dhacay. Hada wabillahi towfiiq.